Haddaba nimanka sheegta culamaa udiinka iyo barakacyaalka ah maxay yidhahdaan? Aynu ku soconno.
Dareenkayga iyo dareenka culammadu waa 100%. Waxaan dhiiggayga meel laga taabta ma laha. Yahuudaan la diriirsanahay, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga diinkeenna, waa cadowga ummaddeenna. Dalkeenna iyo dadkeennana in la qaybiya ma aqbalayno. Ciwaankeennu saaka wuxuu yahay laa marxaban bihim. Ma soo yahuud dalkayga iyo dadkayga waa diidnay inay soo damacday. Duulaankaasaan saaka cadowka aan ku soconnaa, culammada Soomaaliyeed oon kala harin.
Waayahay, waxaa la yaab leh, waxay ku leeyihiin waana lagu soo duulay oo haddee Yuhuud bay nagu soo duushay. Haddaba nimanka culummada sheeganaya waxa ay sheegayaan wax alle wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, xor baynu nahay, dal madax bannaan baynu nahay, ciddaynu doonno ayay cilaaqaad la yeelanaynaa. Diintu iyo siyaasaddu labay kala tahay. Annaga dad muslim baynu nahay, kitaabkooda Furqaan uu yahay, Ilaahay aaminsan iyo Nabi Maxamed eegada, laakiinse cid alla ciddaynu doonno ayaynu cilaaqaad la samaysan karnaa. Tusaale waxaa ah, dee idinkuba haddaad tihiin Soomaaliya, haddee caddaankii iyo gaalada ahaa bay la leedihiin cilaaqaad, maxaa annaga inoo diiday inaan Israa'iil la yeelano cilaaqaad? Taasu waxay muujinaysaa cadaawadda ay inoo qabaan. Dabalo firsada haddaba, marka culummadan odhanaya annagu diin baynu ka hadlaynaa, war sheekadu diin ma taagna. Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh ayaa Yuhuudda cilaaqaad la samaystay. Marka waxaan aad guraysaan ee ummadda aad rabtaan inaad ku mara habaabisaan, war guntihiinay hoos taallaa, guntihiinna ayay hoos taallaa. Somaliland waa lagu soo duulay dhulkii Soomaalida. War annaga Soomaali ma nihiye, Somaliland deesar baynu nahay. Nimanka culammada sheeganaya maxay Ojiis ninka la yidhaahdo iyo rag kale iyo barakacyaalkaad soo aruursanaysaan ee stadiumkaas kugu keenaysaan ee aad odhanaysaan daleeceeya Somaliland iyo Israa'iil. War waynu kala tegnay. Shalay sacabadaad u tumayseen 1960-kii dowladda Israa'iil markay u ololeynaysay Soomaaliya, ilaa Soomaaliya iyo Libiya ayaa la isbarbardhigay. Eeg hadda, Yuhuuddana waxay u ololeysay Soomaaliya, sidaasay xurnimada ku qaadatay. Maanta annaga haddayna aqoonsatay, waxaan diinta aad ku soo lifaaqaysaan waa maxay? Haddii la yidhaahdo muslimnimana, cid annaga naga muslimsan ma jirto. Annagaa ah haddaynu nahay Somaliland deser muslim pure ah. Eeg hadda, iyo Yuhuud iyo nasaaraba annagaa cilaaqaad la samaysanayna. Eeg hadda, xataa shaydaan hadduu galo danaha Somaliland waynu ka soo saaraynaa. Marka waxaad la barooranaysaan garan mayno, laakiin waxaa leeyahay nimanka culummada sheeganaya ee barakacyaalka ah ee ku dhibaatoon Muqdisho iyo Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Xalane bulshada la wadaaga waxa ka socda, dhibaatooyinka ka jira Xalane iyo fusuqa ka socda bulshadiina la wadaago, annagaa nagu mashquulina. Haddaba in yar aynu ku soconno dhibaatooyinka ka jira Xalane. Bal eeg hadda, iyo Amazon waxa ay ku samayso hablaha ku nool dalka Soomaaliya aynu ku soconno haddaba.
Dadkayaga reer Xamar waxaan u nahay dhibane gaalada joogta Muqdisho, sababtoo ah guri aan ilmo yaroo wacala oo gaalkaasi dhalay noo joogin, gablihii oo iska kaxaystaan, hablaha waa iska fuulaan, waa soo garciyaan, ilmihii ganacda ahaabaa meesha lagu koriya. Guri aan AMISOM ayse ku garcin gablo ma jirto. Somaliland calankeeda waan ku celinayaa, towxiidka u koreeya, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa isognaha annaga reer koonfureeda, magaca Ilaahay kuma qoran karno maro, waa ka baqaynaa.
Waayahay, haddaba aniga ma oran. Eeg hadda, hadalkaas aniga ma oran, waa nin ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Eeg hadda, xog ogaalna ah, halkaa la soo istaagay wixii jira inuu bulshada la wadaago. Marka culimaa udiinka waxaan leeyahay, dhibaato waxaynagu filan loo baahan yahay in aad iska eridaan ama aad dhaleeceysaan Amazonta ee hablihiina sidaa u garacinaysa. Sidaa uu sheegay hadda afkayga ma aha. Eeg hadda, anugu afkayga ma aha, laakiin waa wax jiro xaqiiqa ee aqalada aad ku haysataan carruurtii Amazonta Eegada ee idinku aadan ku dhalina si meher ah ee xalaal ah ee Xalane had ya jeer loo geeyo hablaha masaakiinta ee sharafta leh ee lagu xadgudbaya, dabadeedna garacyada aqlada aad ku haysataan, in aad kala hadashaan baa inila qaata. Intaad Somaliland aad ku soo indhacad yihiin, annagu hablaha iyaga waa hablo sharaf leh. Eegata, waa hablo qayim leh, waa hablo maamuus leh. Laakiinse idinku hablihiinna inaad waansataan ee nimanka dhibaatada nigu haya ee Amazon, eegata, maxaa la yidhahdaa, Amazon, yes, that's true, ciidamada Afrikaanka iyo Xalane ahna magaalo magaalo ku dhex taalla ee hablahaad u iibgeynaysaan, in aad ka waanisaan, shaarac la soo istaagtaan haddaad culimo tihiin, taa baa loo baahan yahay. Laakiin Somaliland aqoonsi heshay oo Israa'iil cilaaqaad la yeelatay niima noqonayso, ma garanaysaaye, waddo inaad ummaddiinna aad ka waanisaan ee Soomaalida ah ee ku nool Muqdisho ee dhibaatada haysata, khaasatan hablaha Soomaalida waxa lagu hayo, in aad ka hadashaan haddaad tihiin culummada dalka Soomaaliya. Taasaa waajib nigu ah. Mase waxaad ula jeedaan tanu waa mid iska caadi ah? Eeg haddaa, laakiin tanaynu diidannahay. Haddaba tanana sharciga ogolayn diinta Islaamka. Eeg haddaa, qayimka dadka af Soomaaliga ku hadla tan ayay ceeb ku tahay ee ka socda Xamar ee hablihiina la garacinayo. Bal u fiirsada haddaba, tan ayay ceeb ku tahay dadka muslimiinta ah, tan ayay ceeb ku tahay diinta Islaamka. Eeg haddaa, marka waxaynu leenahay Soomaaliya annaga ha nagu mashquulinoo ha soo kaxaysanina niman barakacayaal ah. Somaliland halkaa dhaleecayn ugu soo jeedinayo iyo Israa'iil dhaleecayn ugu soo jeedinayo, annaga cilaaqaad baana dhex maray, safiiradana waan isweydaarsanaynaa. Diin aad diidaysana ma jirto, laakiin diinta waxay xaaraantimaysay in hablahaad ugu geysaan meesha la yidhaahdo Xalane. Eegada, ciidamada AMISOM inaad u geysaan hablihiinna, taasay diinta xaaraamaysa ee xaaraan qatcan ka dhigtay. Anigu hadda wax reality baan ka hadlaya. Eegada, eeg, afkayga ma aha, waa waxa xaqiiqda jira. Marka dad ayaga ceebeysan ee dhaleeceysan raba inay annaga dhaleecayn inoo yeelaan, odhanaya dalkani baa lagu soo duulo, warma isku dal baynu nahay, kala dal baynu nahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tukala ku dara. Idinku u maareeya dhibaatada nii haysata iyo fusuqa ka socda magaalada Muqdisho. Eegata, ee aqalada aad ku haysataa carruurteena garacda, taas inaad ka maaraysaan, ummaddiinna aad ka waamisaan ayaa inii habboon. Ee Somaliland waxba ha ku mashquulina. Culummada reer Somalilandna waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ka jawaabtaan. Way oohintii xaaskii wada Somaliland baa la aqoonsaday, Somaliland baa Israa'iil aqoonsatay, waana lagu soo duula. Xaggeena laga soo duulay? Idinka Soomaaliya nala yidhahdaa, annagana Somaliland baana yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videoga sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.